Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka Soomaaliya hortegaya, halkaana khudbad ka jeedinaya. Ajendaha madaxweynaha Soomaaliya oo la hortagaya baarlamaanka iyo qodobada uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khudbad dheer oo halkaa ka jeedinaya, weliba xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegaya in buuq iyo weliba fooda ay ka kicinayaan baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarada. Waxay diidan yihiin in muddo korin loo sameeyo maamul goboleedyada, sidoo kale dowladda Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay aado. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan nabad sugidda iyo booliiska iyo golaha baarlamaanka Soomaaliya aqalka ku shaqeeyo, xildhibaano badan oo walaac muujiyay iyo weliba khudbadda madaxweynuhu waxay ku saabsan tahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa inay samaysanayaan isbahaysyadii ugu xoogganaa, iyo maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku dhawaaqay inuu garab tagayay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, doorashadan uu ku garab siinayo. Maxaa ka jireen wafdi ballaaran oo ka socda maamulka Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland, halkaana ay wadahadal kula leeyihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay gobolkaasi Cayn oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo iyo khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartan YouTube subscribe saar, kamid ah dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortagaya baarlamaanka Soomaaliya, halkaasoo khudbad xasaasiya uu ka jeedinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor madaxtooyada qaranka kula kulmay xildhibaano badan oo iskugu jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kan senaatarka iyo weliba kan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, codsadayna in baarlamaanka Soomaaliya uu khudbad ka jeediyo, ajendooyin uu watana halkaa uu ka jeediyo, ayaa waxa uu ballamiyey maalinta oo Sabtiya, halkaasoo khudbad dheer uu ka jeedin doono madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay, sida ilo xoogaala aanu ku helay waxay noo xaqiijiyeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wata dhowr ajendo uu doonayo in baarlamaanka Soomaaliya ay u ansixiyaan, iyo sidoo kale codsiyo uu doonayo inuu baarlamaanka Soomaaliya ay ku meelmariyaan oo ay madaxtooyadu wadato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ilo xoogaala sida wararku ay noo xaqiijiyeen, waxa uu la imaanayaa ilaa iyo dhowr qodob ka mid yihiin in dalku u dhaqaaqo doorasho qof iyo cod, loo jiheeyo doorashadaasi dadka Soomaaliyeed qofkii ay rabaan kusoo dooranayaan, iyo sidoo kale in uu soo magacaabayo guddiga doorashooyinka iyo weliba sidoo kale sharciga xisbiyadan in loo ansixiyo, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Wararka qaarna waxay sheegayaan inay qalinka ku dugi doonaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeynayo shirki meesha waatashi qaran, sida xoga aanu ku helay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu khudbadaasi sidoo kale uu ku jahayn doono doorashada qof iyo cod iyo weliba sidoo kale khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar ka mid a. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo qaadan doonaa khudbadiisa meelaha dalka uu marayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo weliba deegaanada ciidamada dowladda Soomaaliya hadda ay kusii siqayaan, xiisada xooggan ee u dhexeysa dowladda dalka Itoobiya iyo weliba dowladda Soomaaliya, taasoo meeshii ugu sarreysa gaadhay howlgalka kala guurka Midowga Afrika iyo weliba ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee imaanaya Soomaaliya, iyo sidoo kale in ciidamada Itoobiya laga saarayo Soomaaliya, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Qodobada ugu muhiimsan ee khudbadda madaxweyne Xasan Maxamuud kusoo qaadan doona ayaa la sheegaya inay qodobadaasi yihiin, waxaana ay sheegayaan madaxweynuhu khudbad taariikhiya halka uu ka jeedin doono. Intaasi kabacdi waxaa wararka qaar ay sheegayaan in laga warhelay xildhibaano aad u tiro badan oo doonaya inay foodo ka bilaabaan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas kabacdi dowladda Soomaaliya ka gaashaamanaysa halka ay geystay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Xogahan maxayna waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya halka ay geystay ciidamo aad u tiro badan oo iskugu jira booliis iyo nabad sugid, iyagoo la wareegay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ku shaqeeya. Waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo dhar cada oo ku sugan xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo ku shaqeeya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo goordhow la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inay arkayeen ciidamo aad u tiro badan oo lagu wareejiyay xaruntaasi si ay uga hortagaan in foodo ay ka bilaabaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ama khudbadda madaxweynahana ay u carqaladayaan, sida ilo xogaal oo aanu helay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in khudbadda xasaasiga uu kusoo qaadan doono in guud ahaanba dalka Soomaaliya marnaba uusan ka laaban doonin qof iyo codow dhaqaabo, iyada oo la sheegayo in madaxweynuhu uu go'aan maanta ku xariiqi doono inaan doorashadii lagu soo doortay isaga lagu soo dooranin, waa sida ilo xogaalo ay noo xaqiijiyeen. Haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Danina, waxa uu si cad aan kabasho lahayn u sheegay in maamulka Puntland ay garab taagan yihiin madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Maamul goboleedka Puntland ayaa mar labaad waxay ku celiyeen inay garab iyo gaashaanba siin doonaan hogaamiyaha Jubbaland, doorashadana ay kala shaqeynayaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu shaaca ka qaaday inay garab siinayaan madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland sidii doorashada u qabsado, iyada oo Puntland sheegtay in wax kasta oo ay awoodo ay ku garab taagan tahay maamulkaasi Jubbaland.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegaya inuu wafdi u diray maamul goboleedkaasi Jubbaland, iyadoo la sheegaya inuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo uu sheegay inuu garab siinayo, iyada oo la sheegayo in saacadihii ugu dambeeyay khadka telefoonka ay ku wada hadleen labadaasi hogaamiye. Waxaa la sheegayaa inay isbahaysiyo xoog la sameysanayaan madaxweynayaasha Puntland iyo weliba Jubbaland, iyagoo la sheegayo inay doonayaan in ay ku meelmariyaan mucaaradada xooggan, iyagoo kaashanaya qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaar badan oo kale fakar duwan, laakiin waxaa midaynaysaa in ay aada mucaarad ugu yihiin madaxweynaha Soomaaliya ee talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeeyey gobolka Cayn dagaaladii ka dhacayna waxaa la sheegayaa halkaa weli inay ka taagan tahay xiisad xoogan, iyadoo mararka qaarna la maqlaya rasaate teela oo u dhexaysa ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland. Wararka aanu ka helno furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegaya in weli halka ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa labada dhinac, waxaana goob joogayaal ku sugan halkaasi ay noo xaqiijiyeen in rasaate teela laga maqlayo furimaha hore ee dagaalka ee shalay uu ka dhacay dagaalkii cuslaa ee dhimashada iyo dhaawaca badan geystay, iyadoo oo la maqlayay rasaata ay isweersanaya labada dhinac oo is hor fadhiya. Labada dhinac ayaa saacadihii ugu dambeeyey halkaa waxay ku daabuleen ciidankii ugu tira badnaa iyo weliba hub culus, iyagoo hanjabaad xoogan hawada isu mariyey. Inta u dhexaysa deegaanada Galgal iyo weliba Shangeed ayaa la sheegayaa in hadda halkaa ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo labada dhinac u dhexaysa, waxaana la arkayay Somaliland iyo SSC Khaatumo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulaya. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo iyo weliba dad shacab oo garab siinaya ciidamada SSC Khaatumo ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka, in halkaa ay ka taagan tahay xiisad xoogan. Wararkii ugu dambeeyey halkan ka helna waxay sheegayaan in Somaliland sidoo kale ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga iyo weliba ciidamada SSB loo yaqaano inay keentay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo labada dhinaca saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad xoogan hawada ay isu mariyeen. Gurmadyo xoogan ayaa waxay ka kala baxeen magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle iyagoo ku jeeda furimaha hore ee dagaalka, halka Somaliland ciidan oo tiro badan ay ka keentay gobolada Somaliland. Dagaal culus oo soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa weli waxa uu si toosa uga soconayaa Ex Control Afgooye. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo dad shacab oo is abaabulay kana careysan barakicin halka ay ka wada dowladda Soomaaliya ayaa weli waxa uu si toosa uga soconayaa Ex Control Afgooye iyo inta u dhexaysa Haanta Dheer oo ka tirsan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa ku jarmaaday xaafadaas iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyay burburin ka waday, waxaana intaasi ka bacdi dagaal kala hortagay cagaf-cagaftii halkaa burburaysay ayaa la sheegayaa in lagu dhuftay qoriga loo yaqaano sabanka, halkaana ay ku gubatay, waxaana intaasi ka bacdi fooda istaray ciidamada booliiska ee burburinta waday iyo weliba dad shacab oo ay taageerayaan ciidamo militariya oo furimaha ka soo baxay. Ku sugan halkaasi waxay noo xaqiijiyeen in dhimasho iyo dhaawac ay jirto, iyadoo Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay waxay waday burburin xoogan oo dadka shacabka ay kaga saarayso dhulka dowladdu ay leedahay, laakiin dadka shacabka waxay ku doodayaan in meelaha laga barakicinayo aysan dowladdu qaadanayn oo ay ku wareejinayso dad ganacsataa oo dowladda Soomaaliya ka iibsatay. Dagaal culus ayaa weli halkaa ku dhex maraya ciidanka ammaanka iyo dadka shacabka oo ay taageerayaan ciidamo militariya oo ka soo baxay furimaha dagaalka, kuwaas oo sheegay in qoysaskooda laga barakicinayo halkaasi, waxaana dhulka la barakicinaya ku jira goobo ganacsi iyo weliba xaafado dad badan oo shacab ay degan yihiin.